Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamaya asxaabta Facebooka igala socota. Waxay farxada in buuggii uu kusoo dhacay gurigeyga uu soo gaaray boosta laga soo diray dalka Maraykanka. Waa buuggii Dhimbiishii Halganka iyo Kacdoonkii Ardayda uu qoray Doctor Cali Yuusuf. Aad baan u mahadnaqaya. Waxaa ii soo diray Yuusuf Maxamed Ciise oo kamid ah ardaydii, ka mid ahaa ardaydii xilliga. Buuggu halkan uu ku jiraa, boosta halkan ay kusoo riday maadaama guriga geli kari waayo, warqad weyn tahay. Waan furayaa. Marka buuggaa soo dhacay maanta waa buuggii, maxaa ku rahday, waa Dhimbiishii Halganka iyo Kacdoonkii Ardayda. Boosta iga soo dhacay dalka Maraykanka laiga soo diray. Buuggaasaan akhriyaya. Waa buuggii inta lagu daahfuray magaalada Hargeysa. Mar horaa laisoo diray, intaan Hargeysa lagu daafurin baa inaan isoo gaadho on akhriyo maysa dhicin. Boosta ayaa la habsaantay, dalka Maraykanka laga soo diray. Marka weliba waa de buug aad u qiimo badan. Buuggaasaan eegaya haddii aad baad mahadsantihin, mahadsan. Waa tahay, buugga ayaan fur soo dhacay baan eegaynaa, kiishkii kusoo dhacay. Aad bay mahadsan yihiin asxaabta soo dirtay. Weliba buugga Maraykan baa laga soo diray, laakiin waxa lagu soo hagaajiyay qaris kala maanaya ayaan ka dilaacaya to adaka adaka, si adag baa loo soo xidhay. Bismillah, bismillah, si adag baa loo soo xidhay. Maasha Allah, waka yeah. Waa Dhimbiishii Halganka, waa Dhimbiishii Halganka iyo Kacdoonkii Ardayda. Waa buug aad u qiimo badan, rag fara badan oo la garanayo oo aad caan u ahaa xilligaa oo xabsiga u galay kacdoonkii ardayda oo dil lagu xukumay baa ku jira halkan sawirada ku yaalla. Buugga iminkaan gacanta ku dhigay oon iminka kiishada ka saaray. Haddii aad nasiib u heshay inaad buuggan akhrido, waxaad u baahantay inaad akhrido buuggaasi. Waa buug muhiim u ah taariikhda si loo ogaado wixii aynu soo marnay. Dhallinyarada weliba waxaa fiican inaad wax ka barataan taariikhda ood ogaataan dhacdooyinkii lasoo maray. Buuggan waa buug aad u culus miisaan ahaan, taariikhda ku jirta ayuu la culusiyey. Saa iminka idin sheegay, iminkuma ka furay, maxaan ku dhahday, kiishka oo boosta kusoo dhacay. Waana ku mahadsan yihiin. Waanu mahadnaqayaa Doctor Cali Yuusuf oo buuggan ururiyey, taariikhdana ka mid ahaa oo dadkii taariikhdan qayb ahaan ay soo martay ka mid ahaa, oo ka mid ahaa dadkii, magaranaysaa, halgankan ardayda iyo kacdoonka ardayda ayuu ka mid ahaa. Buugga waxaan rajeynaya inaan akhriyo. Sawirro badan baa ku jira, dad fara badan oo taariikhda ku jiray ardayda ayaa ku jira. Waa kacdoonkii ardaydii Hargeysa ee sanadkii 82-kii iyo dabcan iyagaa dhambeeshii shiday ahaa halgankii ka dambeeyey ee lagula dagaalamay taliskii macaangagahaa ee adeegsanayay awooddii markaasi ay ahayd inuu si fiican dadka ugu dhaqo. Waana wax kasta oo meel ka bilaabmaa waxay ka bilaabmaan unug ama meel bay ka bilaabmaan. Halganka aynu maqlayno ee lasoo maray, dhimbiishii shiday kuwan ay ahaayeen, ardadan ay ahaayeen. Waa ardadii diiday in macallimiintooda iyo waxgaradkooga la xidhxidho oo si xun loola dhaqmo. Marka buuggan aad baan ugu farxsana inaan helay, waanaan akhriyaya haddii la idhaahdo. Nuqulkiisana waxaan rajeynaya in meel kastoo joogtaan ba idin soo gaadho ood heli doontaan. Anuu London baan ku suganahay. Waxaan weydiin doonaa dabcan Cali Yuusuf iyo asxaabta buuggan ku raadle ee anigana ii soo diray ayaan weydiin doonaa goobaha laga heli karayo UK oo kale haddaad joogto ama Yurub inteeda kale. Marka buuggan la soco. Buuggan waa buug aad iyo aad muhiim u ah oo ah taariikh xambaarsan waxyaabihii aynu soo marnay. Magaca buugga loo bixiyeyba ayaa si fiican u qeexay oo ah Dhimbiishii Halganka iyo Kacdoonkii Ardayda. Dunidana kacdoonka ardaydu qaybo badan bay ka qaataan. Kacdoonkaasina wuxuu keenaa isbeddel, isbeddelkuna waxa keena waxa kacdoonka keenaya oo ah hadba xaaladda ay ku sugan yihiin dadka iyo ardayda iyo dalka ay waxaasi ka bilaabmayaan.
Maanta, maasha Allah, xaaladii xilligaa kuma jirno. Macallimiintana la baxayey, dilka lagu xukumayey, toban tobanka loo tooganayey, isla markaana qofkii hadla ee wax sheega ee kelmadi ka soo baxdana amaba la maqlo inuu ra'yi lid ku ah nidaamkii jiray ifka laga qarinayay, la waayey, ee la odhanayay hebel meydkiisii xataa iyaga aasay. Marka buuggani waa buug koley aan anigu imikuma gacanta ku dhigay xilligaan idinla hadlayo. Insha Allah waan akhriyi doonaa. Horena odhaah ayaa ahayd: been ma sheegto taariikhdu, mana bukooto taariikhdu, mana baqato taariikhdu. Taariikhdu ma baqayso, mana bukoonayso. Sidaas awgeed taariikhda aynu ka warhayno, dhalinyaro iyo waayeelba. Qolooyinkan lodkan waa lodkii naga horreeyey ee noo iftiimiyey kacdoonka ardayda. Wixii iyaga ka dambeeyey waxaana kuwii sii waday ee mudaharaadka samayn jiray, annagoo dugsiyada hoose dhexaa, annagoo dugsiyada maxaa ku rahayey form one-adii koowaada xilligii ka horreeyey 88-kii. Marka alxamdulilah, ilaa hadduu caafimaad nagu soo gaadhsiiyey oo halgankiina laga midho dhaliyey, kacdoonkiin oo ahaa dhimbiishii halgankana uu meel maray. Aad baad mahadsantihiin. Waxaad leeyahay dee waa buugga ha la ogaado, buugga ha la akhriyo. Sidoo kale waxaan leeyahay Cali, Dr. Cali Yuusuf Ducaale. Dr. Cali Yuusuf Ducaale aad buu mahadsan yahay. Dr. Cali Yuusuf Ducaale aad baan ugu mahadnaqayaa sidoo kale buuggan iyo waqtiga uu geliyey iyo soo ururiyey oo waqti badan ka galay. Aad buu mahadsan yahay, mahadsanid baan leeyahay. Warkaa la iska daayo, buuggan ha la akhriyo. Akhris buuggaa waa loo baahan yahay. Waxaan idin salaamaya meel aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay isma dhaafno.